Waa maxay dalka Bakistan gantaalada ay haysato ee markaasi dhanka cirka ah ee soo ridaya diyaaradaha ay leedahay dalka Hindiya? Waxa uu ahaa gantaalka ay adeegsatay dalka Bakistan hubka jawiga Bakistaaniga ah ee ay wakhtigaasi haysatay. Waxa uu ahaa gantaal M120D AMRAAM oo Maraykanku uu sameeyey, kaas oo markaa laga soo riday diyaarad F-16 ah oo nooceedu ahaa diyaaradaha loo yaqaano MiG 21 Bison ee raacsan xoogaga jawiga ee dalka Hindiya, oo lasoo helay iyada oo ku burburtay dhinaca dalka Hindiya ay ka haysato aagga Kashmir. Waxaana lasoo bandhigay mas-uuliyiin Hindi ah oo soo bandhigtay lambarkeedii si ay u caddayso inuu weerarkaasi ahaa weeraro dhaafaya aragga oo ay ku soo qaaday xoogaga jawiga ee dalka Bakistan. Xilligaasina waxay ahayd 2019-kii. Waxaanay sii muujisay diyaaradahan ay ku soo duqeynayso dalka Hindiya in ay muujiso inay dalka Shiinuhu uu isaguna noqday garab muhiim u ah dhanka milatari oo garab ka siinaya dalka Bakistan waxyaabo badan oo ilaa iyo 20 sano gaadhaysa, taas oo markaasi sii muuqatay oo sii caddaatay sanadihii shanta ahaa ee tegey. Waxaanay ahayd hubka iyo khibradda dalka Jaynahu mid iyadu go'aaminaysa horumarka awoodda ay Bakistan u leedahay dhanka jawiga iyo dhanka beriga iyo dhanka baddaba, inay ka saaciday inay horumarisay dalkaasi Bakistan iyo waxyaabo kale oo badan oo xagga sirdoonka ah. Waxaana lagu qadaray oo uu ku qadaray markaska Stockholm SIPRI 2025-kii in 18% waaridaadka uga yimaada dalka Bakistan ee ugu muhiimsan ee uga yimaadaan dalka Shiinaha, taasoo kor u qaadaysa 74% qaybtii labaad ee 10kii sano ee tegey, macnaha shantii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana mashruuca lagu tiriyay JF-17 Thunder oo ah mid tusaale wanaagsan u ah inta ay la eg tahay awoodda ama gunta ay markaasi gaadhsiisan tahay gacansaarka difaaca ee ka dhexeeya dalka Shiinaha iyo dalka Bakistan, halkaasoo ay dalka Shiinuhu ay siiyeen qaabkii iyo waxyaabihii lagu sameynayey. Waxaana lagu tiriyaa diyaaradaha dagaalka ee khafiifka ah in si yar si yar loo soo sameeyey. Markaa dalka Bakistan waxa ay awooday inay kusoo rido gantaallo uu dalka Shiinuhu leeyahay oo uu ka caawiyey diyaarado badan, iyadoo markii ugu horreysay ee dagaalku ay duqeynta ku bilowday dalka Hindiyaba markiiba shaaciyey in ay shan dhulka dhigeen, halka ay Hindiya qiratay in ay dhulka laga soo dhigay diyaarado badan. In yar ka bacdina waxa ay dalka Bakistan ay caddaysay in aanay shan ka badan yihiin oo imika ay marayaan sagaal, halka ay markaasi ku awood badatay dhanka soo riditaanka diyaaradaha dalka Bakistan, inkasta oo ay xaggii duqeynta ee kale ay saami iyo saami ay u kala leeyihiin oo qoloba ay qolada kale duqeynayso, oo aanay halkaasi aada moodid in Bakistan weli gool iyo wax la dheeryahay. Sidaa awgeed bay Bakistan ay diidan tahay in ay xabajoojin laga dalbaday ay u diidayo. Iminka Hindiya ayaaba xabajoojinta baryaysa. Intaynu ku kulmi doono war intaa La mida waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.